Maalin wanaagsan. Qodobada aad barnaamijkan xasaasiga ah ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo si deg deg ah u fuliyey amarkii dowladda federaalka ah, Boosaaso, Berbere iyo Kismaayona si deg deg ah uga baxsanaya shaqaalihiisa. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinaynaa xogta arrintan iyo Imaaraadka Carabta oo durba Soomaaliya ka raranaya wixii hanti ah oo ka yaalay, Turkiga oo go'aan culus oo uu ciidamadii ugu badnaa oo badda ah ugu soo dirayo Soomaaliya gaaray, iyo baarlamaanka Turkiga oo meel mariyey mooshin ogolaanaya in ciidamada badda ee Turkiga ay howlgallo ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Xaggee ayay howlgalladaasi ka dhici doonaan? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshe lagu badbaadinayo dalka. Muxuu yahay qorshahaasi? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadashay go'aankii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan. Fikirkiina iyo aragtidiina, ma filaysay Imaaraadka Carabta inuu Boosaaso, Berbere iyo Kismaayo hantidii ka taallay kala baxayo? Awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliyasa ma lagu qiimeyn karaa in go'aanka ka soo baxay uu yahay mid meel sare gaaray? Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay daawadaheena qiimaha badanow. Aragtidaada faallada inoogu reeb. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, Imaaraadka Carabta ayaa durba bilaabay in uu fuliyo amarkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu wadaa inuu la baxo shaqaalihiisa, qalabkiisa milatari ee yaala dekedaha magaalada Berbera iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah dalka. Imaaraadka Carabta ayaa wada inuu la baxo shaqaalihiisii iyo qalabkiisii milatari ee ku sugnaa gudaha dekedaha iyo sidoo kale xarumaha ciidamada ee Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burisay heshiisyo isugu jiray kuwa difaac, kuwa dekado iyo sidoo kale kuwa amni. Dowladda Soomaaliya ayaa 12-kii bishan Janaayo ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan iskaashiga dekedaha, difaaca dalka, iyada oo sidoo kale ku eedeysay Abu Dhabi inay ku kacday falal weyqaya madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana horay go'aankeeda u caddaysay, iyadoo mowqifkeeda ku muujisay in Imaaraadka Carabta uusan ahayn mid danaha Soomaaliya ka shaqaynaya, iska daa dan Soomaaliyeed ee xutaa qarankii Soomaaliyeed kala burburinayo. Imaaraadka Carabta ayaana bilaabay dekedaha Boosaaso, Garowe, waa dabcan dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo sidoo kale ee Berbere inuu kala baxo dhammaan wixii hanti ah iyo wixii shaqaale ah ee halkaasi ka joogay. Wargeyska lagu magacaabo Africa Confidential ayaa daabacay in xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay gaarto go'aan deg deg ah, islamarkaana Imaaraadku uu si deg deg ah uga baxo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in Imaaraadku uu gebi ahaanba faaruujiyey saldhigyadii Berbera, islamarkaana uu soo afjaray joogitaankiisii milatari ee Kismaayo, halkaas oo weli ay markaa ka socdaan olole xoogan. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta uu joojiyey dhammaan howlgalladii uu halkaasi ka waday, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Imaaraadka Carabta ku sugan yahay. Dhanka kale, Imaaraadka iyo sidoo kale shirkadaha xiriir kale leh ayaa tafaasiil badan aan ka bixin arrintan. Shirkadda DP World oo laga leeyahay Abu Dhabi ayaa sheegtay in howlaheeda dekadda Berbera aysan saameyn ku yeelan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo muujinaysa in danahan ay yihiin kuwo ganacsi, islamarkaana ay horey usii socon doonaan. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka Muqdisho uusan qusayn heshiisyada ay iyagu la galeen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyey inay sii wadayaan iskaashiga ay la leeyihiin hay-adaha Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Abu Dhabi ayaa u muuqata inay dhegaysatay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka soo baxay. Tanina waxay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka ee Geeska Afrika, waxayna sidoo kale adkeyn doontaa in Imaaraadku uu gaarsiiyo hub ciidamada RSF ee dagaalka adag markaa uu kala dhexeeyo ciidamada milatariga ee wadanka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay khilaafkan inuu salka ku hayo madax banaanida dalka, xiriirka wanaagsan ee ay horay dowladda Soomaaliya ula lahayd Imaaraadka Carabtana uu noqday mid uu Imaaraadku uga faa'iidaystay inuu qaranka Soomaaliyeed ku burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana goob fagaaraha ka sheegay in aanan arrintaas ahayn wax la aqbali karo.
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inuu Turkigu usoo dirayo ciidamadiisa badda xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey mooshin ogolaanaya in muddo hal sano ah la kordhiyo howlgallada ciidamada badda ee Turkiga ee ku sugan gacanka Cadan iyo biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale badaha ku xeeran. Tallaabadan oo markaa cusboonaysiinaysa Ankara awooddii sharci ay kusii joogi lahayd maraakiibtooda dagaalkan ay ku joogi lahaayeen xeebaha Soomaaliya. Sida warbaahinta Turkiga ay ku warantay, guud ahaan golaha baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey soo jeedin ka timid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo lagu kordhinayo wakhtiga howlgallada ciidamada badda ee Turkiga ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gacanka Cadan. Wargeyska lagu magacaabo Daily Sabah ayaa sheegay in mooshinkan markii ugu horreysay la ansixiyey sanadkii 2008-dii, wixii intaas ka dambeeyena sanad walba dib loo cusboonaysiinayay. Asalka howlgalkan ayaa soo bilowday xagaagii sare, waa xagaagii ay sare u kacday burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya dhammaadkii waa 2000, iyadoo sidoo kale xilligaas ay socdeen howlgallo markaa lagu baacsanayo kooxaha markaa burcadbadeeda ah, iyadoo sidoo kale hadda Turkigu uu sidoo kale kusoo aadayo howlgalkiisa xilli xiisada Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay taagan tahay, Imaaraadkuna uu dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo markaa looga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya uu ka sameynayay gudaha Soomaaliya, kadibna ay fahantay dowladda federaalka ah, sidaasina lagu joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii Imaaraadku uu ka waday gudaha dalka. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xoghayaha madasha samata bixinta mucaaradka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ay bilaabi doonaan kulamo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, midnimada iyo samata bixinta qaranka. Koofi ayaa shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqooda uu bilaaban doono wixii ka dambeeya maalinta beritoole ah, islamarkaana ay dejin doonaan qorshe ballaaran oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo bandhigi doonaan barnaamijyadooda, ayna diyaar u yihiin cid kasta oo waa kala doodaysa si loo samata bixiyo dalka. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ugu baaqay inay qaataan kaalintooda ku aadan u istaagidda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in la badbaadiyo qaranka. Xubnaha mucaaradka ayaa muddo 30 maalin ah u qabtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu fidiyo gogol wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalin ka hor ayayna ahayd markii golaha wasiirada ee Soomaaliya ama xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo saaray bayaan iyo sidoo kale warqad lagu iclaaminayo shir 1da bisha Febraayo ee soo socota, kaasi oo uu shirku ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha wasiirada ayaana muujiyey inay arrintan tahay mid aad iyo aad muhiim u ah, walow siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland ay aada uga soo horjeesteen qaabka loo maray shaacinta shirka golaha, iyadoo arrintan dhinaca kale Puntland iyo maamulada kale ee markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xubinta ka ah aysan weli qaarkood ka hadlin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka hadlay arrimo ku saabsan ciidamadii Puntland ee maalin ka hortagay magaalada Laascaanood, iyaga oo sugayay ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qaybgalayay caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in ciidankaasi aysan lacag ay lacag ka qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo go-aan ka soo saaray. Wuxuuna tilmaamay inay xiriir la leeyihiin ama ay wuxuu tilmaamay inay yihiin ciidamo Puntland, islamarkaana aysan u aqoonsanayn una aqoonsan doonin inay yihiin ciidan federaal ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan sheegay inay ciidamadaasi yihiin ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Puntland ayaana arrintan uga jawaabtay si ka duwan sidii hore, iyada oo Puntland ay sheegtay inaysan ciidamadaas u aqoonsanayn ciidamo federaal ah oo ay ka mid yihiin ciidamada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aankii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika, waxaana sidoo kale ay dowladdu si weyn usoo dhoweysay go-aanka shalay ama daraad ka soo baxay maxkamadda racfaanka, iyada oo lagu soo gabagabeeyey kiiskii xildhibaanadii ay dirsatay dowladda federaalka ah, kuwaas oo koox xildhibaano ah ay u gudbiyeen dacwad ka dhana qaabka ay u dhacday doorashada.
Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa looga mahadceliyey Maxkamadda Cadaaladda ee Bulshada Bariga Afrika inay laashay dacwadii laga gudbiyey xildhibaanada Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, waxayna ku dhawaaqday inay yihiin kuwo sharci ah. Dowladda Soomaaliya ayaana si weyn arrintan uga mahadcelisay, iyada oo sheegtay in go-aankan uu ahaa midkii ugu saxsanaa ee ay qaadatay maxkamadda, islamarkaana koox markii horeba aan sharci ku taagnayn ay gudbiyeen dacwad mala awaal ah. Waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay inay xildhibaanadan yihiin kuwo sharci ah, sida maxkamaddu ay iclaamisayba. Horey habdhowraha baarlamaanka ee Soomaaliya Nuux oo ka hadlay arrintan ayaa wuxuu tilmaamay inay dacwadan ewelba ahayd mid si qaab daran ama si aan sharci ahayn loo gudbiyey, wuxuuna sheegay in dadka dacwadda gudbiyey ay u gudbiyeen maxkamadda in xildhibaanadan aan lagu dooran nidaam xisbi, iyadoo sidoo kale doorasho aysan ku iman. Wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya goobta maxkamadda geysay sida ay xildhibaanadan ku yimideen doorashadii dhacday iyo inaysan Soomaaliya xisbiyo waaweyn oo hadda shaqeeya aysan dalka ka jirin, oo nidaamkii lagu dhisayey xisbiyada oo ururo ah oo imika dalka ka jiro. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Akhyaaray, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, asxaabta qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.